Tacaala. Walidaalika, walaalayaal, nabigeena sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu nabigeena ku leeyahay sala Allahu wasalama wabaaraka calayh: "Man xaja hada albeyta falam yarfuf walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh." Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii beytkan Ilaahay u soo xajiya, falam yarfuf, wax xumaataa aan ku samaynin xajka dhexdiisa. Arrafaf, erayga arrafaf, walaalayaal, arrafatu waxaa weeye waa kelimatun tajmacu alfujuur, waa kelimad tusinaysa faajirnimo, wallaqwa, iyo wax walboo Ilaahay looga fogaanayo. Qofku waa inuusan xajkiisa ku samaynin wax Ilaahay uuga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa inuusan fisqi dhexdiisa uusan ku samaynin. Qofkii xajkaa dhexdiisa wax dulmi ah iyo fisqiga aan ku samaynin, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu deegaankiisii iyo deegaankiisa uu dib ugu laabtaa isagoo la mida maalintii hooyadii dhalaysay. Maalintii hooyada ku dhalaysay adigoo la mida, xagga dembiga kala mida, ayaa deegaankaagii dib ugu laabanayay. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, maalintii hooyada ku dhalaysay wax dembiga ma aadan lahayn, laa sagiira walaa kabiira, dembi yar iyo dembi weynba ma aadan lahayn. Sidaasaa Ilaahay kuugu dahirahayaa camalka weyn, sidaasuu camalka weyn Ilaahay kuugu dembi dhaafayaa, xaajiyo. Sidaasaa camalkan weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu mayrahay oo dembigaaga Ilaahay uu kaaga dhaqahay. Taasina waa wax weyn, walaalayaal, inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala adigoo nadiif ah, adigoo daahir ah, adigoo dembiga daahir ka ah, in Ilaahay aad la kulanto waa wax weyn. Walidaalika nabigeena sala Allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay xadiis Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo: "Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xajka mabruurka ah, mabruur waxaa lagu magacleeyey oo Imaamu Nawawi iyo ahlulcilmigu ay ku fasireen huwa aladii laa tukhaaliduhu macsiya, sawaa'un kaanat sagiira aw kabiira. Xajka mabruurka ah waa midka wax dembiga xaajiyo aadan ku dhex samaynin, dembigaasi ha yaraado ama ha weynaado. Xajka noocaasaa la yidhaahaa mabruur. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xajka noocaasa ee xaajigu Ilaahay uusan ku dhex caasinin, laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajkaasi abaalmarin ma lahan ilaa janno mooye. Jannadii Ilaahay kugu marti qaadahaya subxaanahu wa tacaala haddii xajkan aad isku ilaaliso. Waa inaannu carabkeenna ilaalinno, walaalo, waa inaannu dhegaheenna ilaalinno, waa inaannu gacmaheenna ilaalinno, waa inaannu lugaheenna ilaalinno, waa in xubnaheenna oo dhan Ilaahay addoon ay u yihiin, alcubuudiya asaadiqa alkhaalisa lilahi tacaala. Xubnaheenna oo dhan waa inay Ilaahay addoon u wada noqdaan. Waa inay xubnaheenna aanu dembiga iyo macaasida aanu ka ilaalinno. Xaajigu hadduu dembi ku dhex sameeyo meeshii dembiga looga mayri lahaa, meeshii dembiga looga dhaqi lahaa, hadduu dembi ka soo raadsaday, hadduu dembi ka xambaaray, waa musiibo weyn, walaalayaal, musiibo weyn weeye taasi. Walidaalika waa inaannu xubnaheenna dhammaanteen aanu ilaalinno si xajkeennu uu noqdo xaj mabruur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada mooye wax kale uusan ku abaalmarinaynin qofka xaajiga ah, oo jannada Ilaahay uu kugu marti qaadayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xajka, walaalayaal, Cabdullahi bn Camr bni Alcaas, saxaabigii la dhihi jiray Camr bni Alcaas, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, ayaa markuu soo islaamayey wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, ashtarid, Rasuulka Ilaahay oo islaamka waan soo geli, diinta islaamka, laakiin shardiyaan ku soo geli, hal shardi ayaan rabaa inaan ku soo galo diinta islaamka." Nabigeenna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Muxuu yahay shardigaasaad ku xidhayso, Camru bnulcaasow, inaad soo islaamto?" Wuxuu yidhi saxaabigani marka: "Yaa Rasuula Allahi, ashtarid an yukfara lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Waxaan ogahay gaalnimada waxaan ku soo sameeyey, gaalnimada waxaan ku soo sameeyey, dhiig badan ayaan ku daadiyey, khamradii la cabbi jiray, sinadii iyo dhibaatadii aan ku sameeyey, ma layga cafinahaya haddaan soo islaamo?" Nabigeena sala Allahu calayh wasalam saxaabiga Camru bnu Alcaas.